Calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Wax walbo laga yiri habeenka Champions League baan eegi doonaa. Ya caawa haddii mucaarad uu xanaaqsan yahay, caawa dad hadduu madax xanuunayo, mucaaradkii Liverpool ciyaarteedii daawanaya madax xanuunayo. Ya markaan ku dhihi jiro walaal Bruno naclaboog waa ya caawada maa Liverpool ay badisay, nin meel u socdo waa la yaqaana, alla ku xiisaasa lagu garanaa dayaaqay. Barcelona ku dheed caawa tay dhigtay Szczesny cumad buu leeyahay runtii, ninkaas waa laga yaabay caawa. Isna waxaan eegi doonaa min Bayern Munchen sheekooyinkii caawa, Maxamed Salah min ilaa iyo Gravenberch wixii ka dhacay guud ahaan Champions League baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxayaan caawa habeen saanleen remote-ka u qaadaa dhag inta geey, inta geey, barsh cabar soo fiirso, bax Bayern Munich Leverkusen aad, inta uu orod oo PSG iyo soo aad. Macnaha maxaa raadayay nimanka raado Liverpool oo caawa badisay daacaddii remote-ka mar walba oo Liverpool aan geynayo, Liverpool weeraraan la arkaa waa qaad. Mar waxaan rabay, waxaan isla sawiraan rabay inaan yiraahdo yaa saas u sawiraan rabay labadooda, aan yiraahdo oo ida haddaan bal remote-ka Liverpool la aado maxaa loo weerarayaa? Hadda nimankii caawa ka asturan yihiin caay iyo fadeexad weyn. Ani xataa waxaan lasoo damacsanaa jawaan warqad, waxaan diyaariyey maradhacoodu, laakiin wax kama dhigi karo. Hadda nimanka way guulaysteen. Ya hadda Bulan wuxuu ku fiican yahay nimankan caawa wixii ku dhacay qaraaxo bay ahayd. Nimankii weligay ma arkin iyo dhidid laga keenaya ma arkin aniga ayaantaba ma arkin Liverpool oo la aruri ma arkin, laakiin muxuu taraahay ya banoon carbeed allah waxaas Spain as dhihi jiray banoon carbeed meel wareeg la dhihi jiray bilaa natiijo ahaan jireen ilaa markii dambe koob qaadid bilaabeen. Ya waxaas bilaa natiijo bay ahayd. Waana soo qor waxaa ri macnaha Liverpool oo saan la yeelayo waayadan ma arkin, laakiin baan iri biishi haddaysan dhalin oo idin ka faa'iidaysan waa loogu shubaa. Inaan soo qaadan screenshot isku dayan soo dhig kugu dara meesha. An waa fahmad aniga laadiriin waa aqaanaa, xal laadiriin aan fiirsanay Madrid ah, laadiriin kale waa Liverpool, daacaddii laadiriin kale waa micnaha way isfurdaaminayaan, micnaha yacni habeenka oo xataa si kasta la yeela la kuusaayo, xataa guuldaraa la iska ilaalinaya. Mar waan soo qorin waxaan iri haddii la kuusaayo xataa habeenka ay ku jiraan xataa foul way diidayaan in laga badiyo ilaa iyaga yaaba dhali runtii. Marka caawa waxa weeyaan qof kastoo mucaarada cilmi ku dilay waa ku ceceejiya ayaa hayo oo Liverpool caawa dhan say ugu qaraaxaysanayeen, laakiin waan isdhahay kuwaan goormee laga baxsan doonaa? Muxuu taraa remote aan soo qaaday igoo la weerarayo maanta wax ma taray haddaynan ka faa'iidaysan karin. Marka biishi bluketile waa garbaha laga dhisan yahay, laga shashaaban yahay. Ya Kvaradona iyo Barcola iyo Cusmaan iyo waa dadka siisa kabishi waa kooxda ugu gembiska badan weeyaan runtii. Caawa dadka Liverpool u ciyaarayay naftay ka qaadeen. Caawa cid waxaad leedihin Liverpool maxay aruursan tahay usoo weerartay miyaad leedahay runtii? Liverpool balaa weeraraysabe. Maxamed kii yaabay al Maxamed oo soo bax, Maxamed iyo Gravenberch oo la bixinay tokarta weligaadi. Maxamedkii iyo Gravenberch ciyaarta in wax ka fahmi waayeen alla saaray, laakiin Bitilow Maxamedkii lagu soo bedelay taabashadii ugu horreeyay ha dhaliyo waa Harvey Elliott, waana targetka keliya Liverpool habeenka dhan ay ka sameysay ciyaarta. Wuxuu yimaada daqiiqadii 87aad ciyaarta. Walaal nin meel u socdo ma celi kartid, dadkan waqtigooda ay ku jiraan, waqtigooda ay ku jiraan runtii. Soo gale wishle ku siibo, waana targetka habeenka ugu horreeyay sameeyaan buu ahaa. 47 ilbiriqsi uu garoonku jira ayuu goolkaas dhaliyay, waana Elliott goolkii saddexaad ee Champions League ka dhalanaya seasonka. Balaahelo weeyaan cunugaaye. Habeen fiir Maxamed wax laga waayey oo Gravenberch dhexdii ku wareeray, Endo la keenay, xataa weeryahan dabaalka Nunes la soo geliyey. Haddii noocaas ku baxsan kartid nin waqtigaa ku jirtaa yaaqay Liverpool waqtigeeda ku jirtaa. Premier League-gaas meel uu ku tiirsan yahay, jambahana waa ku jiraan, xariifintii Madrid luuqay ku jiraan, Barcelona xariifkayaal meel ku jiraan. Adiga waxa weeyaan Liverpool hadday habeenkan badisay, Liverpool waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka waxa weeyaan markaan ku dhihi jiray banoonigan ujeedo ma yaqaan cidaana caawa si fiican u ciyaarayso, ar cidaana caawada kacsan ma yaqaan banoonigan. Aan intaan saan u fiiri maqaarkan, aan saan u fiiri, aan ku noqday, aan ku noqday, aan waxaan mataqaana way iga soo godo, waxaan alla banoonigan calaa abuug waa aan iri. Ilaa intaas sano ciyaaraha kasoo tabinaya magaalada Muqdisho idaacaddii sportiga Gool FM 2000 iyo kasoo bilaabo 12dii ilaa 2021kii, 2022dii kugey meelaha yaa intaasaan soo tabinayay. Habeeno badan mucjisa intaan banooni arkay oo iwaalayo oo wax yaab lacaya banooni naclaabuug weeyaan. Markaan ku dhihi jiri walaal banooni naclaabuug waa kaas ka arkay nimanka caawa 27 shud lagu tuuray ayaa laga badiyey, oo waxaa badiyay nimanka keliya laba shud tuuray. Banooni marka lagu leeyahay banooni ma cadaalad marka lagu dhihi jirna waa kaas. Banooni markaan naclaabuug markaan ku leeyahay naclaabuga banooni ku dhihi jiro, naclaabuug macnaha waxa waaye waa banooni cadaalad ma ahan leewa oo dadban leewa. Macnaha banooni naclaabuga markaan ku dhahayo waa cadaalad ma yacni iyo waxyaaba yaab lun ku tusayana way tahay. Marka meeshaan cawada balfiiri Banoonigaas wixii ka dhacay fiiri, 27 shoot PSG tureen, 27 shoot. Mar oy 70 agteeda maraysay, 21 shoot ka marayin, 27 la geeyey. Maxay taraahe gool laliima qabaane yaa labay kuwana tuureen. Targetka PSG 10 ay tuurtay, kuwan hal bay tuureen. Ya marka waxa weeyaan banooni naclabu marka ku dhihi jiray waa kaasoo caawa Liverpool ayaa sidaas ku badisay runtii. Marka waxa weeyaan Alisson ba inuu la dagaalay alla meesha caawa Alisson hero ka ahaa. Ya waliba Liverpool bilowga ciyaarta waxay halis ugu gashay Ibrahim Konaté in red la siiyo, waxaa la diiday, gool u dhaliyay Kvaratskhelia. Marka PSG weligeed meelay la aad weyna la aaday runtii. Hadda Anfield aad aniga mar walba xataa haddii ciyaarta eber ku dhamaan lahayd, xataa Liverpool waa u baqi lahaa PSG Anfield. Haddiiba caawa xataa Liverpool meesha baraajo ka qaadan lahayd, cimad ku tuuray u ahaan lahayd. Liverpool caawa meesha baraajo u ciyaaraysay, Liverpool saan usoo aruureyso ayaantaanba qof mucaarada goormuu ku raaxaystay Liverpool oo la ragdaayo? Laakiin waxaa maqli jiray tacabkii tacab khasaaras naga noqday, maqli jiray tacabkii tacab khasaare waa gambarkii mucaaradka caawa tacab khasaare waa. Muxuu taraa Bruno liilim caawa nimankii waa badiyaan. Marka waxa weeyaan Liverpool habeen qurux badan bay ku jirtaa. Saaqo labada dhinac usoo ciyaari jirtay. Cawdin wuxuu saadaal in 50-50 baan siinay labadooda, cidna ma taageeraya camal. Bishii kulankan ka hor waxaa yacni kulanka marka lagu daro waa kooxda ugu gambiska badan seasonkan Champions League. Dad waa racdaynayaan, waa wareysanayaan, laakiin meesha wax ma ka dhicin. Fiiri xataa Arnold habeenka qaybtii koowaadba Arnold afar jeer ay gambis ku mareen ciyaartooga PSG u ciyaara. Cunuga ayaantan wareysa laga qaado le wareysigan faraha badan iga daawo le runtii. Maxay tahay wareysigan ila raacaysiin? Aniga markii Madrid ku biiri rabo cunuga Madrid lagu diro macnaa yaa maalin dhexdaasna duka warwareysanaya macnaa oo dhowr iyo 11 meelaha geeyey oo gambisa. Cabadana kambi koowaad lebo kambiya labaad weliba ay qarsoontaan ma arkin, raaraadiis ma sii geli karo, laakiin kambi koowaad intaas xataa la wareystay. Marka habeenka marka waxa weeyaan labada hero ee Cusmaan oo sikan ilaa lix gool lix caawiyey, Mau oo 30 ilaa laba caawiyey, waxba ciyaartan kamaanu keenin runtii. Marka habeenka Liverpool hadday badisayaa wale maqaarna calaabuug waa arkamaldaarigana kamaldaari waa kaas cidaana cawada si fiican u ciyaarayso. Kooxda weyn saasaa lagu garanayaa. Liverpool maanta marnaan ku dhahay marna ha ka shakin, waa Real Madrid oo kale, waa meesha magaca shaqayna, taariikha shaqaynaysa. Meeshaan wax laisku garaaceebo waa xirfadda tartankan waay macnaha ya. Marka Liverpool haddii habeen ka badisay maqaar maqaar waa kaas. Meeshan waxaa ka yaabinaysa Barcelona caawa, iyaguna qaladku wax kama bartaan. War seasonkii hore ninka la yidhaahdo Araujo ayaa iyagoo PSG reebi rabo 4 gool iyo 2 ku hoggaaminaya ciyaarta Arosa qaatay, macnaa ninaa gool lala rabi wuu haraantiyey ciyaarta, isaa iska dilay. Ilan Barca awood waxay u leedahay inay ciyaarta haddii xataa gool laga dhaliyo ay keeni karaan, awood u leedahay. Caawan isla season kale nag season waxaa sidaa ka sameeyey aw Cubarsi. Barca bilowgii ciyaarta Madrid bay qaateen, laakiin saasoo tahay Barca in caawa PSG oo kale weeyaan. Haddiiba habeenka noocaas ina Barca ay badisay, walay Barca ina meel u socotaa habeen ma caawa. Mar waxaan isiri markaan PSG dhaqdhaqaaqeeda arkay oo Benfica dhaqdhaqaaqeeda arkay oo Bayern Munich dhaqdhaqaaqeeda arkay, maxaa iri Maxamedow, banoonigaana aad u jeedo waxa la saadaalinaya ciyaarta ka hor wax ka bedelan baad arkaysaa, bal u fiirso. Waanan ku dhahayaa daacaddii waxbaa la iska saadaalinaya. Madrid intay ka bixi, intay yeele, intay ka mare, final ay joogtaa. Barca intay ka mare, intay ka bixi, final ay joogtaa. No, banoonigan iga qor, waxaan la sheeg sheegayay la saadaal waa saadaal saadaal, laakiin weji cusub inaan aragno waa laga yaabaa. Habeenka xataa waxaan istiri waxaan la sheeg sheegay wax ka duwan le ama aragnaa. Sidii baana ka dhici gaartay. Sida Liverpool caaw u baxsatay ayay Barcelona u baxsadeen, 10 nin iyagoo ku ciyaaraya oo qaybtii kood bilowgeed Rosa qaatay oo ku bursa oo Rosa qaatay isna sidii qaladkii uu sameeyey. War gool waa keeni kartaan, qaladkan sanad kasta aad gelaysiin hadaad iska day weysaa waa ku bixaysiin midaan. Barcelona Rafinha gool u dhaliyay, mucjiso waa ninkaas. Xataa meesha Bruno ka qaata goolaha khalad baa sameeyaan xataa, laakiin meesha laga qaato ma taqaanaa saddex difaac ilaa goolaha isdaba joogay. Ninkaas player waaweynka waa ninkaas Rafinha ah Barcelona caawa. Laakiin ninka cimada lagu tuurayo waa Szczesny caawa. Ninkaas Szczesny horta goolahayii xaniiqsanaa ee Bena caawa hadduu indhihiisa ku arkay Szczesny asaaba qancaya. Bena gafuurku taagtaagay, wuxuu lahaa aniga ee maxaa keed lee gelina, aniga goolahaya fariisan rabay ma aan lagu bedela uu lahaa. Caawa indhihiisa wax ku arkay waxaan Bena ma qaban karin. Szczesny caawa Barca saa u badiyey ya cunuga saaba caawa iska qancay. Hadda kadib wuxuu leeyahay bes ar Szczesnygaas kaga jiro leeyahay goolka keedkay waa yani waa macnaha waa ku qanacsanahay uu taagan yahay runtii. Caawa sideed save ayaa la sameeyey ninkan, waana 10, yani 10 nin ayuu caawa ay ku badiyeen Barcelona, asaga sideed save ayuu sameeyey. Waliba Barcelona asaga 14 ciyaar kooxda u ciyaaray xataa weli lagama badin, waa unbeaten. Tababar wuxuu yidhaha ninkan nasiiban ku leeyahay aniga Bena waxba xanaaqin buu yidhi, aniga ninkan Szczesny nasiiban ku leeyahay. Oo ninkan ma taqaanaa waa ninkii macnaha isagoo iska dalxiisaya la ciyaar yiri Arsheshniyo goolhaya la'aanan haysee manogale manogale nin retire garoowayaan goolhayaha kaniya waxaasaan u wacdareynaya Champions League. Marka caawa Szczesny meesha ku dagaalamay. Ogowna Caawa marka Szczesny waxa weeyaan inuu yiraahdo macalinka iyo raggan inay yiraahdaan, Felix inuu yiraahdo ciyaartoydiisa, "Szczesny, caawad waaba dagaashay, bal iska galo suulida, iska galo." Hadda ka hor macnaha Arsene Wenger markuu berigu yiraahdo qasaay uu hajir ninka mugtahay, Arsene Wenger ayuu ka dhuuman jiray, sigaaro suulida ku cabi jiray. Caawa kale Felix wuxuu leeyahay, "War tartiibkaaga meesha rabta caawa oo Benfica gurigeeda kamid ah gal, caawan ku naso, waxaaga iska cabto." Balwadu leeyahay macnaha ma noolaan karee. Waa sababta balwadda ay dhib u tahay qofka dhalinyarada ay tahay inuu iska ilaaliyo. Mar haddaad balwad barato, had Szczesny oo kale caawa kale saas u haysaa, baasha haysa. Tababar wuxuu leeyahay, "Caawa war waad raysay caawa, waxaad meelahaad iska gal, meelahaaga caawa laguma dhibay," camal ay leeyihiin. Runtii caawa bandhiguu sameeyey, laakiin balwadda sideeda ma fiicnaya. Saasoo kale ayay bahash ku qabanaysa. Hadda kahor Kozaar la dhahayo waa carabsan jiray bahalka inaan garoonka lagu cawaal diidi jiray balwada. Marka waxa weeyaan faca kareeb waaya, faca kahar walaal maqli jirtay, faca kahar habaar maqli jirtay, facay kareebay kunkaad shilan heshid. Ninka kale adduunya ku dhaqanaa, wixiisu ku waxaysanaa, horumaruu ku sameynaa, meel buu dhiganayaa, keed buu ka samaysanaya, adduunya ku dhaqanaa. Adina xabadkaad dishid, balaayad la daba ordaysaa, waa ku dhamaatay. Marka Ilaahay ka bari, Ramadaana lagu jiraayo, haddii xataa aad balwadu leedahay, Ilaahu iga reeb dheh. Intaas waxaan u maraa sakareedka ninkan macnaha uu fasaxoy, macnaha yani macnaha asagoo meelaha galgeli jiray arki jiray lagacaaw waxay leeyihiin gal caawa waxaaga meelaha. Marka dhibteedana waa taa. Marka calaa iyo xaal, ninkan caawa bandhig fiican buu sameeyey. Rafinha season fiican buu ku jiraa. Ninkan waa season isna Ballon d'Or sida Maxamed Salah oo kale weeyaan. Ninkan sikan 25 gool baa la haystaa. Miyan Rafinha kii Premier League tagtagnaa jiray yariiskii maba saan waaweyn ku noqday? 25 gool sikan la haystaa, 43 gool lagu leeyahay 40 ciyaarood. Innaba caadi maaha. Waliba habeenku wuxuu bareejeeyey Ricardo Kaka rikoorkiisii season in Champions League laga sameeyo 13 gool in lagu lahaado. Ya ha kaliya Firmino baa ka badan taariikhda Braziliankan ka hadlaya, taariikhda goolasha ugu badan kulug Champions League Firmino baa ugu badan tobantada kulug leeyahay. Marka calaa iyo xaal waa ka marka dabeecadda Barcelona inay ku socoto ya ma taqaanaa, waa dabeecadda ay Champions League ku qaadi jirtay. Walaali aamin saan oo kale markay Barca u lahaato dhaliyaal kala duwan, xaggaasaa Champions League loo dhigi jiray. Fiiri, Lewandowski 9 gool oo Champions League haystaa, Rafinha 9 gool oo Champions League haystaa. Waa markii ugu horreysay Barcelona laba weeryahan u ciyaarayay Champions League ka dhaliyaan season 9 gool ka badan tan iyo 2014 15-tii. Maxaa dhacay seasonkaas mataqaanaa? Barca waxay ku guuleysteen Champions League, waa markii ugu dambeysay ku guuleysanayeen. Marka markay saas u leeyihiin dad oo furdaaminaya ya waa halis nimankayo. Marka Barcelona laakiin qaladkan oo laga weynaanaynin alla ilmaha horta oo waa ciyaareed nimanka la yiraahdo oo Benfica. War Benfica aniga ciyaarta waaba ka shakinaya maanta dhan ku hadlayo. War ciyaartaas, war dadkaas way soo siinaan lahaa dadkaas faraq waan ku yiri. Barcelona kulankii hore waa cadaabeen, caawana waa cadaabeen, ninkaana ka bixiyey. Marka waa kayo kolley roosaha noocayo kale waa mara dhac weyn. War ka weynaada waxa ka ya waa ka idink ma baashida dafi doonin. Midda kale, Leverkusen oo lahaa Bayern Munich reebaysaa, caawa Leverkusen saddex gool baa la geeyey. Ka warne ninkii Harry Kane ahaa habeenka laba ku turtay, Musiala hal ku turtay. 31 gool ayaa si kan la haystaa tartamada dhan Harry Kane, waxaana la caawiyey 10 gool. 41 gool aa lagu leeyahay Master Kane kan balaayo waa ya. Marka welibana 9 gool ayaa si sakan Champions League la maraya ninkan Alonso. Ciyaartan ka hor lix jeer uu ku rimaaday Bayern Munich, wuu iska haystay, saddex ayuu ka badiyay, saddexna bareej uu la galay, marna guldar kama soo gaarin. Caawa waxaa la maya jamba hadday noqotaa le Bayern Munich anigu waxaan naylin kuwa ugu khibradda badan. Ogowna waa markii ugu horreysay labadooda isla ciyaara bahayd. Waryaa Champions League, Michael Olise isna kacsano seasonka Bayern Munich wuxuu siiyey 13 gool, 13 wuu caawiyo. Marka meeshana ciyaar baa ka dhacday caawa. War Inter Milan kooxda keliya ee reer Italia haddaan nahay aanu wadano waa iyaga. Nerazzurri habeenkii lugta koowaad waxay kusoo garaaceen Feyenoord, gurigooda kusoo garaaceen. Wax weeyaan inkastoo aan anigu Milan taageero, laakiin Inter kama xumi hadday Champions League ku guuleysanayso. Waxaan ay ka yaabsiinayso way iga khusulsiinaysaaba. Dadka la sheegsheegayo Real, Barcelona, Liverpool ku haysiin, anigu waa iska qusli lahaa, laakiin baabku waa iska weyn ogahay. Ma anigu ma diidayo inay Inter Champions League ku guuleysato, inkastoo Milan aan iska ahay, laakiin saas baan dabeecadda iska qabi jirnay. Idinka kale isu dhinacdii mooyaane, dadka Talyaaniga ciyaaroodu taageeri jiray berigii hore ya waxa weeyaan tahdeeda ta kale iska taageeri jiray. Laakiin habeenku Milan waxaa la tusay kuwii iyagu soo garaacay guriga inta loogu tagay aa laba lagu soo garaacay ku hadda Milan ay soo ma ogtahay. Marka Nerazzurri naba caadi ma Inter balaayo waa ya Inter hadda waxaa la saadaalinayaaba in iyaga iyo Barcelona semifinalka isku qaban doonaan la saadaalinayo macnaha. Ila Inter waxay ku dhacaysaa kii soo baxay Bayern Munich, Leverkusen, Barcelona Dortmund ay ku dhacaysaa iyo Lille wixii soo baxa. Nimankan waa nimanka hadda ka horna Mourinho two Barca ku dhig waa la ogaa. Nimankan iska jira khataata waa Inter caadi ma ahan. Thuram 15 gool buu si kan haysta. Waa ina Lilian wiilkiisii waa cunugan ka kale Juventus waa habeen xasuus gool dhalinay runtii caawiyay. Kana si kan 15 gool buu siiyay Marcus Thuram. Waryaa Marcus nin weyn weeyaan, ka war waa khatar. Dad badan oo Premier League kooxaha qaar Arsenal isaga qalmay u fiicnaa. Marka Simone Inzaghi dadka ma u wada arkayaan? Miyaanu dadka arkayn baa leeyahay Simone Inzaghi, walaalka Philip Inzaghi Inzaghi beriga hore laacib waa, laakiin uma qaban banooniga asaga, walaalkiis ay u qabatay. Ya Simone tababarni marka la eego, sagaal ciyaar sikan Champions League la ciyaaray, hal gool bis baa laga dhaliyay Simone Inzaghi. Waa tiimkiisa Inter Milan. Marka Inter waa kooxda sikan goolasha ugu yar Champions League laga dhaliyay. Arsenal afar laga dhaliyay, Liverpool shan laga dhaliyay, Villa todoba laga dhaliyay, Leverkusen caawa goolasha lagu dardaray iska oo 13 bay joogaanba. Marka caadi ma. Marka habeenka Lautaro Martinez baana noqday ciyaaryahanka taariikhda Champions League ugu goolasha badan, 18 gool buu maraya. Yacni Inter taariikhda ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Argentinku innaba caadi ma ahno. Marka waxa weeyaan Manchester baa iyaduna habeenka ciyaari doonta Khamiisleydii. Harry Maguire, Manuel Ugarte baa la sheegaya in ciyaarta Sociedad ay ka maqan yihiin. Marka tababaraha Manchester tiisa iska haysta, walow lahaa Europa League ma xastaraan, aniga Europa League maan rabaa. Waraa nin tiisa haysta waade. Kii Ten Hag wuxuu ku fiicnaa jalmado urursanay, caqligiisa wuu qabay. Ten Hag ninka la yiraahdo wuxuu isku boojin jiray jalmad, haddana siisa kale jalmad, laba jalmad uu qaaday. Hase wuxuu ku faana, wuxuu ku leeyahay Manchester 6 sano aan koob qaadin baan anigu koob hore ugu qaaday, ku leeyahay. Kan dabaal waa wuxuu ku leeyahay daraad waxaa laga soo FA Cup. Wuxuu yiri FA Cup maxaa waa? Anigu wuxuu yiri ya Premier League aan rabaa. Ma Premier League gashi kartaa le masaakiina tahay, afraad meelahaas joogtaa le. Haddana waxa kadib FA Cup-ki macnaha ha waxa kadib Europa League laga hadlayay moogta. Wuxuu yiri Europa League mar anigu tartan koob weyn baan ku fikiraya mustaqbalka. War nin iska maskiin waa wuxuu ka hadlaa afaaray. War Rashfordkii ka tagay ayaaba hadda wuxuu ku dhow yahay dhammaadka bisha Maarso nasiib inuu u yeesho inuu gaaro wareegga sideedamaadka Champions League, sidoo kalena uu gaaro FA Cup-ka semifinalkiisa. Ya Rash waa ka raystay leeyahay kuwa ka macalinkii waxaan arkayay oo Newcastle oo cabaadaya. Wuxuu yiri mataqaana nasiib daray noo tahay Anthony Gordon iyo Hall inay naga maqnaanayaan ciyaarta finalka, Halna waa dhaawacmay. Liverpool mushkilo kabiir sanadkan inay tahay in Betty uu wado awoodooda marka laga tago, laakiin waa loo baahan moogtahay. War dadkii dhan saas u jajabayaan. Ciyaartii habeenka lagu tuuray 20 iyo maxaa ridaye todoba shoodna ma badiyaan, raggii la ciyaari lahaan saas u jajabayaan. Ya marka wax weeyaan nimankaas aniga intaan fiiriyan waxaan idhi dadkan meel bay u socdaa. Maxamed oo kale nin meel u socdo waa la yaqaanaa. Markay ciyaarayaan kooxda kale waa loo jijibinaa, ma marka qaarna kooxdiyo fiican xataa kubaddiyaan goolka u galayno, sida caawa Alisson oo kale. Nimankii habeenka tuuray keliya laba shuud ee badiyey ee 27 lagu tuuray, Liverpool meelay u socotaa sanadkan. Ya ama guryantaa ama xanaaqdaa ama madaxa iska xanuunjisaa. Walaal ninka siiskiisa ku jira gambara sheegay gambaryaalo kuma kari. War fuusta kor haddaad rabto ama geedaha kor habeenkii jiniyaan kusoo dharbaaxin, jiniya ku dharbaaxa maqli jira. Geed habeenkii la koro, geed hindi wax noocaasa noo bixi jiray. Geed ma ayaantan xaafadii ka dhex baxo, geedii dhan waa jarjarteen. Asxaabta nabadgelyo.